Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, nabad wartaa iyo nolol qiimo. Intaa dabadeed waxaan doonayaa caawa in aan ka hadlo arrin aanan ka hadli jirin, inaan soo jeediyo tala lagama maarmaan ah, taasoo dhiig badbaadin ah, dhiig badbaadin, joojin dil. Laga yaabee dad badani inay cadaalad xumo u arkaan, laakiin waan idinkaga dooray. Waxaan ahay waaye arag khabiir ku ah dhaqanka Soomaalida, kana soo jeeda guri dhaqan. Barnaamijkaygu wuxuu ku saabsan yahay geerida joogtada ah ee magaalada Muqdisho ka dhacda, ee qof waliba uu qofku doono iska dili karo. Ee magaalada Muqdisho ood ogtihiin, iyadoon Shabaab iyo qaraxyo ahayn, dadkii le'deen, dhallinyaradii ku le'anayso, mid ay duruufu keentay iyo mid xaalado kala keeneen, sida islaantii hadda carruurteedii biraysay, nin naagtiisii gubaya, ninay naagtiisu ceejinayso, nin haddii lay ku roon yahay carruurtii iskuulka uu waardiyaha ka ahaa wiilkii 7 jir ku kufsada. Yacni dhaqan xumooyin. Geeridu waa jiri jirtay oo dilku waa jiri jira, dhaqan xumida soo baxday. Iyo waxaan doonayaa inaan wax ka idhaahdo kuwo kale oo iyaguna aan isleeyahay dadku iyagaa sababsaday la dilaay. Dadka Shabaab ay qarxiso ma iyagaa sababsaday? Maya. Gabadha la gubayey ma iyadaa sababsatay? Waxbay ku leedahay, waxbay ku leedahay oo iska guursa maahay. Qofka waa la yska eegaa. Ninka naagtiisii gubay ma qofkii la sii sheekaystay oo caqligiisa sii garan waayey? Inkastoo dadku aysan isku caqli ahayn. Tan caruurteedii hadda gowracday, wiilkeedii gabadheedii gowracday, laba qiso, laba arrimood buu keeni karaa. Waxaa keeni karaa mid duruufeed oo waxay siiday ay weyday, dabeetana ay ku waalatay oo caqligii ka tegey oo damiirka ka tegey, sida ninkii Saleebaan ee berigii Xasan Sheekh oo madaxweynaha ahaayo hore ee abaaraha xumi dhici waayeen, naagtiisi iyo shan carruur ah oo dhalay 3 maalmood iyo 3 habeen oo intaas ordayay ee waxay afka geliyaan uu soo waayey, ee indhaxumideedii marka indhaxumidoodii inta qaadan waaye xarigga kusoo xirtay geedka, iimaan buusan isaguna lahayne, ee isceejiyey, haddaad xasuusataan Cadaada agteeda. Yacni naagtani inay carruurta saas u jira waa suurtagal oo daruufo u geysatay, gurigay ku noolaad si u yiilaan waan arkay, iyo inay qof dhimir ahaan dhimir kala ahayd, Allahu aclam. Laakiin waa dilalka ugu yaabka badan ee musiibada ah ee Xamar ka dhacay kama tahay, sida kii naagtiisi gubay, sida labadii wiil ee hooyadood ninkii qabay dilay, sida haddii lay ku kii macallinkiisii dilay, haddii lay ku reeyahay ninka naagtiisa, naagtii ninkeeda ceejisay. Yacni waxaa noocaasa, mucjizaadka noocaasa, in wiilka hooyadii dilay, kii aabbihii dilay, yacni waa wax la yaab leh. Haddaba waxaan doonayaa taas hadda oo kale duruufaa keentay shaqa la'aanta dalka. Dadku hadday shaqo haysan lahaayeen, dadku hadday shaqo haysan lahaayeen, ninka la yiraahdo ma garanaysa Qoone iyo wiilashii hadda la xukumayay dembigaan ma geli lahayn, shaqay heli lahaayeen. Ee qoslayo kuma shaqaysteen iyo Liibaan kuma shaqaystoonoo baddan ma geliyey. Duruufaa keenay. Naagtii hadda labadeeda ilmaha ha dishay duruufaa keenay baa la dhihi karaa, oo waxay siisay weyse. Hadday shaqa la heli lahaa, yacni wax la cuno lama waaye. Ee dalka iyadoon shaqa loo haynina, haddana dowladdii wixii lagu sheegayey 10 canshuurood sii saarta, haddana wixii yarkaa u imaanaya baaci mushirka markii canshuura la saarana waxba kama gelin, ayagu raashinkii kor saaraya dadka, dadkana shaqa ma haystaan, xagee ka keenayaan waxay cunaan? Shilin naguma haro.
Hargeysaa layga soo wacaa, wallaahi ah, Burcaa layga soo wacaa, haddii la kura Gaalkacyo, Boosaaso, Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo, shilin laguma haro, iyo xeryaha qaxootiga ee Kenya ku yaal. Baar ibni aadanaan nahay, Soomaaliyaan nahay, wax ma hambaysan karno. Waan arkay saddex mushaar oo aanan habeenna ka cashayn, si kale isu dabaro, Ilaahay ila ogi ama wax ii siiyey aan isticmaalo. Wallaahi inana beenadii sheegay. Duruuftaa marka keenaysa dadkaas gaajadu hayso baa keenaya dilal badan, dhaca badan, ciyaal weero. Haddii shaqa jiri lahayd, maidinla ta inay jiri lahaayeen? No. Qofku shaquu ku foofi lahaa, shaquu heli lahaa, waxaad cuntan raadsan wey. Daroogaa keentay iyo hebeloodaa keenay iyo darooga. War daroogada yaa nadiifiya? Nidaamkaa nadiifiya. Nidaam baan jirin. Haddaan nidaam jirina shaqa abuur ma dhici karo. Mogtahay sida dameeraha la iskagama ciyo. Nidaam baan jirin. Nidaamkii baa wuxuu noqday nin shaqaysanaya, siyaasad hal qof u shaqaynaysa. Siyaasad hal qof u shaqaynaysahay ma keeni in microphone masaajid uu la dhex galo keliya keeni kartaa oo munaafiqadaas ka akriya iyo beentaas, laakiin ma abuuri karto shaqo, uma abuurayso ummad, dan guud ma keeni karto. Siyaasad qof ku shaqaysanaya ama ujeedkiisu yahay qof aan uga shaqayso ama danaysta u haysto keligii bay ku noqonaysaa. Dadku marka waxay noqonayaan dad gaajo la wada leecayoon shaqo haysan, dad gaajo la wada leecayo canshuurtii lagu kordhiyey si looga qaato waxay haysan ilaa dhulkii inuu. Anigu mid waa la yaabo, waraade madaxweyne wax waa boobaa, laakiin madaxweyne dhulkii inta iibsado lacag ku gadan, yacni gunnimada noocaasa shaksi gaarsiisan weligay adduunyada wallahi inaanan ku maqal ku arag adduunyada ma arag taas oo kale. Yacni waa waxa ugu hooseeya, yani madaxnimo iska dhaafe, mas-uuliyad hoose xataa ma istaahilo qofka marka. Yani dhulki dhul waaba boobtay adiga la gelayba markaasaad dhisatay, laakiin dhulka gadoo yaa beesa keena. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waana tan hadda dabdamisku ku istaagay, waa fashilanya, ma qaadan karaan, indhihi yaa wada haya, waa la wada arkay. Marka ma dhici karto in maanta wixii inta Habargidir laga bixiyo laysku dilo inuu gato, ma dhici karto. Saasaa looga istaagay. Habargidir waxay u qabtaa in laga cabsaday. War lagama cabsanoo ciidan ku falni waa joogaane, laakiin wixii waa fashiluu, lama sii wadi karo. Qoorqooray ku leeyihiin, ma qoorqooraa wax idinka badbaadin karaa? War dhulkaa inuu gatow rabay olba sidii dhaqanka u ahayd, waana socon weyse iyo hadda indhihiyaa wada qabtay, haddana waa laysku dilay, dhiigaa ku daatay. Masii gadgadan karaa sida dhulkii maaragtay ii sheeg, maxay ahayd Galmudug iyo tii maxay ahayd toy warshada Xiiray Qaasan agteeda ahayd, airportka agtiisa ahayd, ee hadda ka horna marasta Habargidir laga kiciyey carruurta iyo dumarka ee duhurka cad laga boobay, sida tii bangiyadoo kaleeto shibay shibaa la yidhaha alaabtaas camal. Laakiin tanoo kale waa fashiluu, ma dhici karta, ma geli kariyo. Sida warshada caanaha iyo ma gadan karo, lacag ma qaadan karo. Marka horta duruufahaasaa dilaalkan keenay. Marka waxaan rabaa horta inaynu ogaano wax. Markaad ogaataan xalna u heli kartaa. Dowladnimadan waxaa laga rabaa waxay tahay dadkan si naftooda u badbaado, dilalku u yaraadaan, amnigu u soo noqdo, in la helo dadka shaqa abuur loo sameeyo, waxbarasho loo helo free ah, dawo caafimaad loo helo. Nin hooyadii dhimanayso oy dawo u baahanta caawa haddii la meesha doonta ka keen, cid walba ku dilayaa, cid walba. Marka waa wax waa sababo dowladdu leedahay. Mid marka taasi waa taas. Waxaan u gudbayaa marka mid waxaa jira anigu aan isleeyahay war waa inay dadku fahmaan. Hadda geeri baa taalla, lamaane ayaa waxaa lagu dilay baabuur lagu dhex dilay oo ku dhex qurmay, Abuukar Yuusuf Ibraahim iyo Xamdi Cabdilqaadir, oo laygu yidhi isqabadka Wardhigley iyo Boondheere. Xaafaddaas waa Boondheere, Jilacow hadday tahay waa boon, waxa waaye Wardhiigley waay. Dadku waxay leeyihiin, waxaan arkay kuwo wariyaala oo kasoo warramaya oo leh Boondheere. Boondheere maaha. Haddii Ilaahay ku reeyahay meesha la yidhaahdo Jilacow waa degmada Wardhiigley ka tirsanta. Waa dhul, waa meeshaan, waa deegaankayga waay. Waxaa kala bara Boondheere iyo Wardhiigley waddada Jareer Daauud. Nasiib buundahan oo maxaa lahay isheeg meesha la yidhaaho waxay u qabaan Boondheeray u maleeyaan oo Villa Soomaaliya ranaboodkeeda markii Boondheere xaggeeda loo aado waxay u maleeyaan. Maaha, waddada kala bartay waddadaas waayo Boondheere iyo Wardhiigley ilaa iyo isbartiibada waatan socota Siinay soo Wardhiigley maaha. Iskoolka 15 May ee xaafadda ka sarreysa soo Wardhiigley maaha. Ilaa iyo waddada Maka Almukarama labada meel ay ku qaybsanto oo dhinacna ay tahay biyo degeenka, dhinacna ay tahay iskoolka Sheekh Xasan Barsane ama dhinaca Casa Italia iyo maxay ahayd Shabeelle, inta u dhaxaysa waa roundabout wey. Roundaboutkaas dhaaf oo Wardhiigley Xamarweyne iyo Wardhiigley ku kala gudoomo waddadaas oo Maka Almukarama. Waddadaas markaas Taallada Daljirka Dahsoon markay joogto ee waddadu ay waa dhammaanaysaa waddada Maka Almukarama meeshaas dhinacan waa ka dhamaanaya, dhinaca kale ka soconaysaa oo maxaa wasaaradda isboortiga iyo xaggeeda oo Jubba watan halkaas aada. Dhinacan kale laakiin waa ka dhamaanaysa biyo degeenka oo wakaaladda filimada iyo hortooda marka la maro kolley la qaaday hadda taase Koogaar iyay martaa. Taallada Daljirka Dahsoon markay gaartay markaa weecataa, ayay weecataa oo waxay aadaa Boondheere iyo Wardhiigley kala bartaa. Marka meesha la sheegayo waa Wardhiigley. Lamaanahaas oo la yidhi waa isqabi jireen ayaa oo wiilay isu dhaleen oo wiilkii waa ka dhintay oo waa kala tageen oo nin kaloo askariyaha gabadha qaba ayaa labadoodii haddana isdoonteen, baabuuray iskula jireen, waana lagula dilay. Macnaha isweydiinaya cidda dishay. Yarku waa jareer, yarku waa jareer saan arkay masawirkiisa, asaga iyo dad walaaladiisa iyo aabihiis aan u jeeday. Waa jareer isku milan kale leh, isku milan kale. Sidaa darteed waa marka koowaad waa macsi, laba macsiloobay horta ahaayeen. Dilkaasna iyagaa waa suicide iyagoo ay isgeliyeen bay ahayd. Anigu uma hayo qofku wax naftiisu ay ku go'ayso khataraha noocaas. War gabadheenna loo nooga leexo qofka inta lagu yiraahdo gabar reer dhalay, iska dhaaf dhinac kaloo macsidii oo gabadhan ninku qaba iyo inay kala tageen iyo xagga iska dhig. Waa caddahay reerku inay yidhaahdeen ama aysan ogolayn gabadhoodoo nin qabo, ninka qabi jiray ee ay kala tageen, inay inta baabuur isla raacaan ya gudo is yaqaanaa waa isu guuxaan. Absolutely wax meesha qabta maahay. Ma isdilay ninkaasu mise waa la dilay? Qodhiina iyo xeradayna dhulkii dhaqay waaya. Waxaan caddaynayaa inaan leenahay dhaqan aad u xun, dhaqan aad u xun, inuu dhaqanadeenna fiican mataan la yahay. Dhaqan xun baa mataan la ah dhaqanka fiicanaan leenahay. Muxuu yahay? Waa dhaqan cadaalad xumo ah, diin xumo ah, laakiin waa dhaqan welina waa taagan yahay oo kamaynaan bixin oo kamaynaan taqallusin. Waa loo baahan yahay in laga taqalluso, laakiin weli maynaan gaarin.
Inaan Jareer aynaan guursan, in aynaan Madhibaan guursan, in aynaan Yaxre guursan, in aynaan Yibre guursan. Qurux kasta oo gabadhu ay leedahay ama wiilku u leeyahay inaynaan isguursan karin. Ma wax taaganaa mase waa wax tegey? Mid tegay baa jira. Haddaba idinku ma ogdiine, reer Xamarka iyo reer Baraawaha, anigu wallaahi oo bilaahi waxaan soo gaaray annagoon isguursan, wallaahi oo bilaahi, annagoo oo gabadha ninka reer Baraawahu guursado la leeyahay khalaas, dhimatay taasi, kabahaasay tolaan, gibida caddii oo dhan la qaadatay, malaygay cunaan, waa jaaji jaajiyaa kamid dadka aan ka tegey. War dhaqan hadda waa isguursanaa reer Xamar ama gibir cadi waa isguursanaa, ismaynaan guursan jirin oo Ilaahay baa ila oga anaa soo gaaray, wallaahi iyo bilaah, oo ninka reer Xamarka hadduu gabar kaa guursado iyadoo la dilay, gabdhaha suuqa waa guursan kareen, Talyaanigu waa guursanaya kuwa suuqa galay ee dulloobay, laakiin gabar reer sooma doonan karin. Waa berigii Xamar aan deganayn ee Abgaal iyo Murusade iyo reer Xamarku ay deganaayeen iyo dadka kale Soomaaliyeed, laakiin labadaana ay igu baawarka weynaayeen, Murusade iyo Abgaal, ee dhulku weli beeraha qaarkood ahaa ee qaruhu ka baxaya iyo masagada, geela iyo lo'duna daaqaya iyo fardaha iyo dameeruhu. Haddaba dhaqankan lamataanka ah ee weli aan meesha ka bixin, ee taagan, ee dhiigga keena, ee laysku dilo, walaalayaalow, talan caawa idin hayaa. Reeraha aan sheegay ee Madhibaan, Tumaalo, Yaxro, Yibro, Jaaji iyo Jareer, caawa walaalayaalow aan meeshan idinkala hadlo. Walaalayaalow, inaan idin dulunay waa wax saxa, waa idin dulunay. Walaalayaalow, inaysan shareeco iyo dhaqan Islaam iyo dhaqan fiican ahayn anaa idinkaga markhaati ah. Laakiin walaalayaalow, haddii uu dhaqanku haba xumaadee dhaqan weliya aysanna jirin gacan lagu fulin karo waxa saxda ah ee sharciga iyo shareecada ah, oo ninba ninkuu ka xoog badan yahay uu dilayo, qorigiiguna uu guryaha tiirsan yahay, walaalayaal, aan idinla taliyo, waryaan laydin dilin. Gabdha idinkuma yara, kuweynaaba naga qurux badan. Gabdhihiina guursada, khatar naftiina ha gelinina, dhibaataha markaan dowlad yeelano oo aynu kala haddii lay maaragtay xataa shareecada la fulin karo, oo haddii lay ku shuruucda dowladda la fulin karo, walaalayaal, inta laga gaarayo ama dadku ilbaxayaan, hadda waaba sii ilbaxayaane, war niman yahow, naftiina suicidekan ka daaya. Naftani waa suicide ee naftiina suicide ka daaya. Hal mathalan idiin soo qaadaya. Ninka la dhihi jiray Axmed Dowlo, beesha Murursade, maxay ku gurtay ninkaas? Waa dulmi. Dulmi ha ahaadee, maxaa haddii fitno hadday timaado, waa la dulmay iyo waa la dilay iyo waa la gubay iyo maxay taraysaa? War fitno waa laga hortagaya, lagama daba tago. Fitna hadday dhacdo, fitno hadday dhacdo lagama daba tago. Fitna intaysan dhicinay leedahay ka hortag. Anigu Axmed Dowlo waxaan qabaa isagaa isdilay, lama diline, isagaa isdilay, lama gubine, isagaa isgubay. Horeyna berigeena waa sheegay sababta oo ah, war walaal, war wiilkaaga naga celi, war gabadheenna nooga leexda. Shareecada Islaamka horta maxay ka qabtaa? War gabadheenna noo daaya, maxay ka qabtaa horta shareecada Islaamka? Ma layska kaxaysan karaa gabadhii oo reer dhalay? Shareecada maxay ka ogashaa? Layskama kaxaysan karo.
Gabadha reer bay ka dhalatay, reer baa dhalay, reeraa koriyey. Inta iska kaxaystaan iska dhabayaa, inta haddaad diidana sankaan kaa gelinaya. War adduunyada meel laga qoraa ma jirto. Qofku reerku gabadhooda waa diidi karaan, iyagaa koriyey, iyagaa kabiyey. Maahan ceesaan ariyaha laysku dilaa. Ceesaan ariya baadan inta xero gasho baadan kala bixi karin oo aadan iska wadan karin, oo waa qof dhan oo nool. Sax ma aha. Axmed Dowle waa loo waa jees jeesiye weliba. Ar fuck off, gabartiina iyadaan rabtay. Maxaa ka dhacay? Inta fidna dhacday fiiriya. Isagii oo la dilay, laba qofood oo dil lagu xukumay. Eg hadda isaga waa la dilay, laba qofood dila lagu xukumay. Fidnada intaa la eg, gabadhii iyo wiilkiina waa idinka arkaya weerweerkii ay taagnaayeen, waa idinka arkaya lacag naasiiya ilmaan dhalanay. Waa kuwa hoteelka la taagnaa, foolxumadii iyo dhuxumadii aad weydeen, waa kuwii ku tuugsanaya meelaha iyagoo jeer xun oo aad yani yaqyaqsanaysid marka aad aragto. Wiilkaasi ma guuru waaye, ma gabar kale waaye? Axmed Dowlo waa aakhira loo waday, laakiin sababta isagaa iska lahaa suicidekan. Meeshan waa ujeeda, yaa isu taliya meeshan? Dadku aad u jeeda waa gebigooduba waa waxa weeye waa jungle people. Dadku waa haddii lay ku reeya waa wada mooryaan dadku. Walaalayaalow, qorigiiya meel walba yaalla, isaga waaba la gubay. Anigu marka waxaan leeyahay, war haysku sababina wax aan waxba maanta laga qaban karayn. War naftiina howgeynina, waa suicide wey. Dadkan shareeca ma war dadkan dhaq waa taqaanaayo, qabyaaladaa kala weyn dadkan diinta islaamka. Diinta islaamka qabyaaladaa kala weyn. Qabyaaladii maxay siinaysaa? Gabadhiina reer hebel ma guursan karaan oo laydinku caayay. Haye, adiga meesiyaad gashay, dowlad kaa celisana ma lihid iyo cid kaa celin kartaa. Soo marka waa suicide waay. Markaan saas leeyahay, uqsimu billaahi alcadiim, anigu daar socdo soo mihi. Ilaahow rabbiyow, maad cid walba iiga soo hormarsa. Anigu waa guursan lahaa, anigu intaba waa guursan lahaa, sababtoo ah waa ka ilbaxay. Intaasaan ku noolaa dhowr iyo 30 sannadoodaan qurbo ku noolaa, Yurub iyo yani meelo kaleba joogay, aqoona yani. Laakiin dadku aniga ila wada mid maaha. Gabadhaydaan siin lahaa anigu, laakiin xaggan ku siin lahaa mataqaanaa? Soomaaliya kuma siiyeen, waayo waa lagu dilaya, tolkay baa ku dilaya. Laakiin ha qurbaha markay tahay ha, laakiin Soomaaliya gabadhayda kuma siiyeen. Dadkaan ugu jeclayo Madhibaan iyo Jareera ma siiyeen, waayo tolkay baa ku dilaya. Haddaba waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, war ilma adeer, naftiina badbaadsada. Axmed Dowlo in cid loo xukumo ma ahayne, in waxay ahayd inkastoo dee qof la wato u ahaa, isagaa isdilay, isagaa gabadha reer abti oo ahayn waa Abgaal gabadhu, laakiin Murusaduhu ilmaha ay dhalaan reer abtiga u noqdaan, kuwa adeerka ay yihiin waa kala wen yihiin. Xagga abtigay waxay ku yihiin mucjiso. Ma gabadhiinni bay taagan yihiin? Waa run, gabadha aan dhalnayo waxay gabadha aan dhalnay reer abtiga u nahay waa uga qiimeyn badan nahay kuwa anagu aan dhalno ee aan muxuu ahaa nagu abtirsada. Hadalkaygu waxaan kusoo gabagabeynayaa, warnamayo fidna lama doonto, balaayo aan wax laga qaban karin lama fero, lama doonto, wax aan laysku fagin baa jira. Anigu ka ilbaxay oo waxaad noo tihiin waa aqaanaa, oo inay dulmi tahay waa aqaanaa. Waa naftiina waxaan ka hadlay. Ka leexda fidnadan, ka leexda. Gabar reer dhalay niman yahow ha ku degdeginin oo laydinku dilayo. Gabdho qurux badanoo sharaf laa leedahay, bal intaan ilbaxayno gabdhihiina guursada, ilma adeerayaalo. Inta qurbaha joogta sheegi maayo anigu, inta qurbaha, inta Soomaaliya joogtay, lafahaaga ilaasho, suicide ha isku gelin. Haddaad gashana cid ha eedin, haddaad adays dilay haddii lagugu dilo.
Kuwana waxaan leeyahay labadii macsilowna, waxaan leeyahay xaq bay u lahaayeen reerka gabadhu ka dhalatay inay labadaba shiilaan, xaq bay u lahaayeen, sax bay ahayd. Oo gabadheena nooga leexo inuu inta baabuurku dhex kaxaysto ayadana ay ka daba duluf dulufayso, cadaabta isla galeen. Halkaasaan kusoo koobayaa hadalka, yaanan sii badanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtaa iga soo saartay intaas iyo aragtidayda. Hadal waa dhadhamiyo, carab waa dhadhamiyo, cunuhu u sheegaa cadka uu liqaaye. Cuntadaydinu aragtaan layskama cantuugo, lama dhiga calooshe, waa la calaliyaa oo caqlaa lagu daraa. Caqli ku dar, tala ka fiican keen. Haddaad tayda diidda, mid ka fiican keen marka oo lagu badbaadayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.